Magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa waxaa ka furmay tababar 2 maalin soconayay, kaasi oo macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada lagu barto culuumta diiniga, gaar ahaan kuwa dumarka, tababaro lana siiyo nidaam cusub oo ay ardaydooda ugu faa'iideyn karaan uguna fududeyn karaan dhanka waxbarashada culuumta diiniga ee ardayda dugsiyadaasi wax ka dhigta.
Magacayga waa Xaawo Talka Buure. Waxaan kamid ahay ardada, dadka macalimiinta, laakiin maanta ardada ah halkan fadhiya la tadriibinayo. Awalan, mahad Rabbi ka sogo, waxaan mahad celinaynaa doctoorka, Doctor Axmed Cumar Warsame, oo runtii Doctor Cumar Maxamed Warsame waqti qaali ah noo huray, duruus faa'iido badanna na siiyey. Waxaana aada u aaminsanahay wax badan oo badan oo naga maqnaa, oo runtii aan dareemayno farxad iyo inshiraaxu sadri in aan halkan ka helnay. Maxaa yeelay waxaan nahay macalimiin dad wax baraya, kayfiyadii aan dadka wax u baraynaa marka annaga aan ku xalaashan lahayn qaabkaan u shaqaynaynay. Haddii ruuxa uu dariiqada qaadanina, wuxuu shaqaynaya shaqo mugdi ku jiro oo uu hubin inay saxsan tahay iyo in kale. Wuxuuna faashil ku noqonaya ama ku guuldaraysanaya tacliinta uu dadka barayo, meeshii u rabay ma gaarsiin karo. Doctoorka marka aad baan u mahad celinayaa, waana ku faraxsanahay, runtii aad ugu faraxsanahay fursadan qaaliga aan helnay. Waxaa kaloo mahad celinayaa maamulaha iskuulka Ikhlaas, mudane Shaafici Maxamed Shaafici. Waxaa weeye fursad wanaagsan buu isna la beegsaday. Waxaan runtii aan aada u tamaninayaa in qaacadan maanta hoolkan inuu buuxi lahaa, laakiin ma dhicin, sababtay doonto waa ku dhacdo. Laakiin waxaan aaminsanahay in badan muhiimad lama siiyo barnaamijta noocan oo kale ah. Annaga dad badan baan u bandhignay, laakiin cudurdaaro badan bay qadimayeen, sababtoo baahida loo qabaa aad looma dareensana. Marka in la wacyigeliyo oo barnaamijta noocana la badiyo, maxaa yeelay waxaan gacanta ku hayno waa caruur yaryar iyo dad waaweynba, dad wax ay jaahil ka yihiin la baraayo. Marka dadkaas inaan u tababarano sidaan cagaha ugu joojin lahayn oo heerkii aan rabna u gaarsiin lahayn aan soo dhaweynayaa. Wabilahi tawfiiq.
Waa Cumar Maxamed Warsame. Waxaan halkaan u imaaday inaan fulino barnaamij lagu tababarayo macallimiinta luqadda Carabiga iyo macallimiinta tarbiya islaamiya oo inta badan aan helin tababar. Maadooyinka kale macallimiintooda tababar bay helaan, waa loo qabtaa, waa la tababaraa, marka horena kuliyadaha lagu soo tababaraa, laakiin inta badan macallimiinta tarbiya islaamiya iyo luqa Carabiya tababar looma sameeyo. Tababarkaan soo abaabushay madrasada Al-Ikhlaas oo runtii juhdi badan uu ku bixiyey Ustaad Shaafici guddoomiyaha. Waxaan halkan ku qaadanay mawduucyo aada muhiim ugu ah oo ka mid tahay sida wax loo dhigo, turuq tadriiska, classka sida loo maamulo ama classroom management wax la yidhaahdo, sidoo kaleete casharada si loo diyaariyo iyo sida loo soo jeediyo, iyo mawduucyo aada muhiim u ah oo macallinka sida loo gudbiyo maadada aada muhiim ugu ah. Macalinka maadada uu dhigayana hadduu yaqaano qaabku u gudbinayo uu yaqaano, waxaa dhacayso in si fiican tacliim maaragtay miro leh oo si fiican loogu maaragtay raysto ay dhacdo.
Maamulaha xarumaha waxbarasho ee Ikhlaas oo tababarkani lagu qabanayay dugsigiisa ayaa sidoo kale ka hadlay muhiimadda ay leedahay in ilmaha xilliga fasaxa iskuulaadka la ilaaliyo loona faa'iideeyo, gaar ahaan dhanka barashada Qur-aanka iyo maadooyinka kale ee culuumta diiniga.
Axmed Cabdi Dagaale, maamulaha dugsiyaalka Ikhlaas primary iyo secondary-ga, ayaa maanta meesha iskuulka dugsiga sare ee Ikhlaas waxaa lagu qaban hayaa arday Qur-aanka Kariimka looga qaadahaya imtixaanya oo dad wafdi ka imaada Nairobi ay nooga qaadahayaan oo ay ogaan rabaan maaragtay ilmihii intay gaareen maaragtay Qur-aanka say u xifdisan yihiin kariimka, maadaama wax lama huraanka uu Qur-aanka yahay ayaa meeshan tartan ka dhaca. Inkastoo haddana uu Jimcada iyo Sabtida uu jiri doono barnaamij lagu qabanayo oo tababarta macalimiinta iyo sida ilmaha ay ula tacaali rabaan iyo qaybta madrasada iyo qaybta iskuulaha, laakiin hadda midan Qur-aanka maanta hordhaca ah oo lahaya oo hadda ilmihii maasha Allah way ku jiraan oo imtixaanka waa laga qaadi hayaa. Barnaamij laga faa'iidaysanaya waqtiga iskuulaha ay xiran yihiin, waayo maaragtay ilmihii hadday wax lagu mashquulinin waxoogaa waxay iskaga noqonayeen maaragtay akhlaaqda iyo nidaamkii wixii oo dhan baa kaa dhumaya. Sidaa daraaddeed baan hadday inaan mashquulka u yeelno oo maaragtay Qur-aankan ay ka faa'iidaystaan.
Aan ugu talagalno barnaamijka.
Barnaamijkan ayaa loogu talagalay in loogu faa'iideeyo dadka waaweyn ee waxbarashada gabay iyo da'yarta haatan wax baranaysa, sifa ay u jeclaadaan aqoonta diiniga, isla markaana ay ku cajisin goobaha waxbarasho, iyadoo la siinayo tarbiyo iyo cilmi tayeysan. Cabdi Faarax, CNA TV, magaalada Gaarisa.